Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warka idiin henana waxaa ka mid noqonaya shaki cusub oo soo hareeyay dhammaystirka doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya, xilli muddadii ay ku heshiiyeen Golaha Wadatashiga Qaran ay in yar ka harsan tahay. Beesha Hawiye oo fariin xasaasi ah u dirtay beesha Isaaq iyo Somaliland. Musharaxa u taagan kursiga uu rabo Fahad Yaasiin oo walaac xooggan muujiyey. Cabdiweli Muude iyo Xasan Khayre oo dhibanayaal u ah nidaamkii ay wax ka abuureen. Musharaxiinta afar kursi oo doorashadooda ka dhacayso Dhuusamareeb oo la shaaciyey. Iyo dowladda Soomaaliya oo shaacisay cidda dishay dhalinyaro Soomaali ah oo meydkooda la helay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena maanta ee Ogaal TV, balse marka hore daawada isku day inaad subscribe noo saarto, sidoo kalena like iyo follow aad tiraahdo barteena Facebook ee Ogaal TV. Aan ku bilaabe, waxaa shaki laga muujinayaa in doorashada Golaha Shacabka lagu soo gabagabayn karo muddadii lagu heshiiyey iyo in kale, sababo ku aadan dhowr arrimood oo isbiirsaday. Sida ku cad heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran, doorashada Golaha Shacabka ayay tahay in lagu soo gabagabeeyo muddo 40 maalmood ah oo ku eg 25-ka bishan. Ilaa iyo haddana xitaa lama soo dooran kalabar kuraasta Golaha Shacabka oo 275 kursi ka kooban. Tirada guud kuraasta Golaha Shacabka ee ilaa iyo hadda la doortay ayaa ah 127 kursi, kuwaa oo 26 ka mid ah ay dumar ku soo baxeen. Wakhtiga oo ciriiri ah, gaabiska hareeyey qoondada haweenka, kuraasta u baahan in khilaafkooda la xaliyo iyo mushaar la-aanta soo wajahday guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa bilow u noqon kara in doorashada ay mar kale saadkeedii dhaafto. Marka laga soo tago Koonfur Galbeed, dowlad goboleedyada kale ayaa weli doorashada Golaha Shacabka ka bilaaban goob doorashadooda labaada. Jubbaland oo caqabad ka haysato Garbaharey, Hirshabeelle oo aan la ogeyn goorta doorashada kuraasta Golaha Shacabka ka qaban doonto Beledweyne, iyo Puntland oo weli aan wax abaabul ah ka bilaabin Boosaaso, waxay arrimahaasi oo dhan wiiqayaan suurtagalnimada in doorashada golahaasi lagu soo gabagabeeyo maalmaha tirsan ee haraya. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa ku sheegaya inaysan jirin wax ifafaalo ah oo muujinaya in doorashada 275-ka kursi ee Golaha Shacabka lagu soo gabagabayn karo bil iyo 10-ka cisho ee jadwalkeeda ku mudaysan. Doorashadani ayaa noqonaysa tii ugu liidatay ee dalka laga qabto tan iyo intii dib loo yagleelay dowladnimada Soomaaliya 22 sano ka hor. Dhinaca kalena, beelaha Hawiye ayaa maamulka Somaliland ku eedeeyey inuu ku kacay arrin aan waafaqsanayn dhaqanka beelaha Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka, kadib markii uu maamulkaasi afduubay heshiis ay gaareen laba beelood oo kasoo kala jeeda Habargidir iyo Isaaqa. Odayaal uu hogaaminayo guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaada, ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb, iyagoo fariin u diray maamulka Somaliland iyo beesha Isaaqa. Nabadoon Xaad ayaa sheegay in nin kasoo jeeda beesha Saruur ee Habargidir uu dil toogasho ah ugu xiran yahay magaalada Hargeysa, balse markii ay labada beelood ka wada xaajoodeen magta nin horey loo dilay oo loo haysto ninkaasi, ay Somaliland soo faragelisay kiiska. Wuxuu sheegay in caddeemo buuxda aan loo hayn dilka loo haysto ninka Saruur ee Hargeysa ku xidhan, balse ciddii uu ka dhashay ay aqbashay inay bixiso diyada ninkii dhintay, oo sida uu sheegay ka badan intii dhaqanka Soomaalida lagu kala qaadan jiray. Hase yeeshee, iyadoo wax kasta ay gabagabo yihiin, ayuu Nabadoon Xaad sheegay in arrinta uu soo farageliyey maamulka Somaliland oo hadda ku adkaysanaya in la toogto ninkaasi. Ninka la dilay ee Somaliland ay doonayso in loo toogto ninkaasi kasoo jeeda beesha Saruur ee Habargidir, halka ninka dhintayna uu ka dhashay beesha Ciidagale ee Garxajisa. Jufada uu ninka ka dhintay ee Isaaqa waxay adkeeyeen wax kasta oo dhaqan lagu xalin jiray, haddana qolada uu ninka xiran ka dhashay waxay aqbaleen wax kasta oo la hordhigay si ninkaasi uu xornimo u helo, balse waxaa arrintaas soo faragelisay Somaliland oo tiri ninkaasi waa la tooganaa, taasna nama qabato, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in muddo dheer laga wada hadlayay gorgortanka diyada ninka la dilay, balse aan marna lasoo hadal qaadin in la dilo ninkaasi, balse maamulka Somaliland uu ugu dambeyntii afduubay heshiisyadii socday, islamarkaana uu ku adkaystay in la tooganayo ninkaasi. Nabadoon Xaad iyo odayaasha kale ee Hawiye ayaa maamulka Somaliland iyo beesha uu ka dhashay ninka dhintay waxay ka codsadeen in la dhowro dhaqanka Soomaalida, isagoo caddeeyey in xal kasta oo aan dil ahayn ay diyaar u yihiin. Dhinaca kalena, musharax sheegay inuu u tartamayo kursiga Hob 86 oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in doorashada kursigaasi lagu gudbay caqabado hor leh. Ayaa sheegay in kursiga uu isku taagay si gaar ah loogu xiray la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin.
Si loogu boobo kursigaana musharaxiinta kale laga hor istaago inay isku diiwaangeliyaan kursigaasi. Waxaan u taaganahay kursiga Hob 86 oo la rabo in si gaar ah loogu boqro nin aan qaraabo nahay oo Fahad Yaasiin ah, waxaana loo soo marayaa qayb ka mid a maamulka Hirshabeelle iyo guddiga doorashada, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in Fahad Yaasiin uu diyaarsaday ciidamo uu ka dhiganayo ergada soo dooranaysa kursiga, iyada oo laga hor istaagay in wax tashi ah laga geliyo kursigaasi beesha iska leh. Waxaan ognahay in dadka u sharaxan kursigani oo reerkeyga ka tirsan, marka laga reebo malxiiska, in iyaga laga hor istaago warqadda dambi baarista iyo shahaadada qaadashada musharaxnimada, si looga hortago qalad kasta oo suurtagal ah ka dhigi kara inay ka dhacdo doorashada. Malakul Jibriil iyo malaa'igtii dagaalka Beder ka qayb gashay in Ilaahay noo soo diro ayaan rajo ka qabnaa. Fahad Yaasiin waxa uu diyaarsaday ciidan gaar ah iyo ergo gaar ah. Kursiga Hob 86 waa la afduubtay, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay inuu u bareerayo khatar kasta oo uu ku wajahayo tartanka kursigaasi oo ka mid a kuraasta ku jirta qorshaha xasaanad u helidda saraakiisha NISA. Musharax Khaalid ayaa ugu dambeyntii sheegay inuu u duulayo magaalada Beledweyne si uu uga qayb galo kursiga si gaar ah loogu xiray Fahad Yaasiin, islamarkaana ugu hiiliyo cadaaladda, sida uu sheegay. Si kastaba, waxaa saacadihii u dambeeyey isa soo tirayo qayladhaanta ka taagan kursiga sumadiisu tahay Hob 86 oo si gaar ah ugu xiran Fahad Yaasiin, iyadoo lasoo warinayo in uu xaraystay nabadoonkii rasmiga ahaa ee kursigaasi saxiixay doorashadii 2016-kii. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay tallaabadii shalay Cabdiweli Ibraahim Shiikha Muudey looga hor istaagay inuu u safro degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Ibraahim Shiikh Muudey iyo wafdi uu horkacayo ayaa lagu xanibay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli ay ku sii jeedeen degmada Baraawe. Cabdiweli Muudey ayaa sheegay inuu Baraawe ugu socday si uu uga qayb galo tartanka doorashada ee Golaha Shacabka, maadaama halkaasi uu yaalo kursiga uu haatan ku fadhiyo. Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in Cabdiweli Muudey iyo ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Xasan Cali Khayre ay labaduba dhibane u yihiin nidaamka Villa Soomaaliya oo ay wax ka dhiseen. Khayre iyo Muudey labaduba waxay dhibane u yihiin nidaamkii ay wax ka abuureen, ayuu Waare ku sheegay bartiisa Twitter-ka. Waare ayaa muujinaya inaanay labaduba ilaalin sharciga muddadii ay xafiiska joogeen, maantana ay guranayaan midhihii ay beerteen. Waare ayaa qoraalkiisa ku xusay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ay iyaguna qaadi doonaan waddadaasi. Cabdiweli Muudey ayaa warbaahinta u sheegay inay garanayaan ciddii is-hortaaga ku samaysay, inkastoo aanu magacyadooda xusin, haddana waxa uu sheegay inaanan looga hari doonin. Arrinkani asaga ah dadka ka dambeeya waa la ogyahay, waana garan karnaa, waana naqaanaa, mana la ysaga hari doono. Mid la iskaga hari doonana ma ahan, xisaabtanteedana way jirtaa, waana la xisaabtami doonaa. Haddii loo malaynayo hanjabaadda, guulguulka iyo handadaadda in dad lagu cabsiiyo la rabo in wax looga harayo, taasi layskagama hari doono, ayuu yidhi Muudey. Muudey ayaa si dhow loola xiriirin jiray Madaxweyne Farmaajo iyo taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Dhinaca kalena, guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa shaaciyay musharaxiinta afar kursi oo ka mid a Golaha Shacabka, kuwaasi oo doorashadooda ka dhacaysa maanta oo ah 14-ka bisha Febraayo 2022-ka magaalada Dhuusamareeba. Afartani kursi ayaa sida la filayo, marka laga reebo hal kursi oo hore u baaqday qabashada doorashadeeda, ayna u sharaxan yihiin toddoba musharax, si kulul loogu tartami doono, halka saddexda kursi ay u muuqdaan kuwa la isugu tanaasuli doono amaba tartan xoog leh uusan ka dhex jirin. Doorashada ayaa waxaa lagu bilaabi doonaa kursiga uu u sharaxan yahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, halka kursiga uu u sharaxan yahay Kulane Jiis uu yahay kursiga saddexaad ee lagu dooranayo Dhuusamareeba. Kursiga Hob 138 waxaa u tartami doona musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Naciime Xuseen Cali. Kursiga Hob 7 ayaa waxaa u tartami doona musharaxiinta kale ah Faarax Cabdi Diini iyo Moxamed Cabdi Cali. Kursiga Hob 40 waxaa u tartami doona musharaxiinta kale ah Cabdulaahi Aadan Kulane iyo Xasan Cabdi Jaamac, halka kursiga 53aad ay u tartami doonaan musharaxiinta kale ah Raysal Qorane Abshir, Xaajiyo Cabdi Gaas, Farxiyo Cabdulaahi Sheekh Doona, Ubax Cabdi Cali, Zamzam Xasan Diiriye, Fahmo Caabi Guuraaye iyo Hani Cabdi Gaasa. Ugu dambeyntiina, xoghayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga Qadar Cabdiqani ayaa si kulul uga hadlay Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee dhowaan meedadkooda laga helay xadka Griiga iyo Turkiga. Wuxuu sheegay in dowladda Griiga ay si ula kac ah u dishay shanta dhalinyarada Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo tahriibiyaal ahaa. Xoghaye Qadar Cabdiqani waxa uu hadalkiisa uu intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay baaritaan ku hayso dhacdadaasi, islamarkaana wixii ka soo baxa ay la wadaagi doonaan shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxa uu ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed inaysan u tahriibin dalka Griiga oo dhibaatooyin badan ay kala kulmi karaan, naftoodana aysan halis u horseedin. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa dhowaan soo bandhigtay magacyada afar dhalinyaro ah oo la sheegay inay qabow dartiis ugu dhinteen xadka Griiga iyo Turkiga. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Ogaal TV waa naga inta. Mar kale ayaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan, sidoo kalena like iyo follow aad tidhahdaan barteena Facebook ee Ogaal TV si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.